Alxadiisu asaadisu wasabcuun, xadiiska 76aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yadxaku allahu ilaa rajulayn. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yadxaku allaahu, Ilaahay waa qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu u qoslaa. Yacni laba shakhsi looma jeede, waa laba nooc. Rajulun axaduhumaa yaqtulu alaakhara, labadaa ninoo yaqtulu axaduhumaa uu dilaayo midkood, alaakhara ka kale uu dilaayo. Jumladu sifo waxay ka tahay rajulaynka. Yadkhulaani aljanna, labadaa ninoo labaduba jannada gelaaya. Yuqaatilu hada fii sabiili illaahi fayuqtalu, kaasi waa dagaalamaya, waa jihaadaya, Ilaahay waddadiisu u diriraya, u jihaadaya. Fa yuqtalu, markaasaa la dilaya, jihaadkii baa lagu dilayaa. Nin gaal ahaa markaas oo safka gaalada ku soo jiray baa dilaya. Summa yatuubu allahu cala alqaatil, markuu ninkaa mujaahidkee muuminkaa uu dilay, isagu gaal buu ahaa, dib buu Ilaahay towbaddii isagana u furay, dib buu Ilaahay towbaddii isagana uga furay. Isagii buu markaa Ilaahay ka toobad aqbalaya. Suma yatuubu allahu cala alqaatil, wuxuu Ilaahay ka toobad aqbalayaa qaatilkii, kii dilay buu ka toobad aqbalaya. Yacni towbaddiina waa waafajinayaa, towbaddiina waa ka aqbalaya. Fa yuslimu, ninkii baa islaamaya. Fa yustashhadu, dabeedna waa shahiidnimo qaadanaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Istushhida, yustashhadu ayaa la yidhahdaa, saasaa la yidhahdaa. Xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, muttafaqun calayh. Xadiiskani wuxuu sheegayaa sifatu daxik in Ilaahay lagu sifeeyo, inuu Ilaahay qoslo. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan sifaadka Ilaahay waa in sidooda loo sugaa, siday khalafku u awilaan oo yidhaahdaan waxa weeye waa kinaayatun can kada, oo waxaasaa laga kinaayoonaya ama macnaha ka laazimaya lagu fasiraya, yacni waxa weye saa la odhan maayo. Alashaacira walmaaturiidiya waxay leeyihiin sifaadka sifooyin kooban oo ay tiriyeen oo ugu badnaan 20 gaadhaya mooyaane, in alla inta kale ee nusuusta ku soo aroortay sifaat ilaahaya dhammaan ha la awilay leeyihiin, daahirkoodana ha laga leexiyo. Xataa araxma way awilayaan oo waxay odhanayaan Ilaahay waa naxariistaa la odhan maayo. Alraxmaan Alraxiim markay fasirayaan waxay leeyihiin almuxsin waa kii samafalayey, ama waxaa looga jeeda almuncim kii nicmaynaayey, ama waxaa looga jeedaa muriidu alixsaan aw muriidu alincaam. Afartaa mid ka mida waa in lagu fasira bay yidhahdeen. Waayo 20ka sifay sheegayaan kuma jirto raxmadii, kuma jirto xikmadii, oo sifatulxikma in Ilaahay lagu sifeeyo, sifaturaxma in Ilaahay lagu sifeeyo, sifatulciza in Ilaahay lagu sifeeyo, sifatu alrida in Ilaahay lagu sifeeyo, sifatu alculuwi in Ilaahay lagu sifeeyo, midna kuma jirto. Haddii la eego saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo a'immadii dariiqooda raacay, lagama soo naqlin xaraf qura oo ay ku awileen sifaadka Ilaahay. Waxay qaacidadoodu ahayd: nasifu allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu min gayri tamhiilin walaa taxriifin wa min gayri takyiifin walaa tactiil. Wax kastou Ilaahay isku sifeeyey ama rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam uu Ilahay ku sifeeyey, siduu ugu sifeeyaan ugu sifaynaynaa. Laakiin maxaa la odhanayaa? Sifaadka khalqiga lama mid aha. Tashbiih waa laga nafinaya, laysa ka milihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Kayfka iyo qaabkana waa laga gaabsanaya. Macnaha marka ay sheegaysana la cadili maayo, laga madhnaysin maayo, macnahana lama qalloocinayo ee daahirkaa lagu fasiraya. Sida salaamadu ku jirtaana waa saas. Sida markaa sabiilulmu'miniinku uu ahaa oo salafka dariiqoodii, saxaabadii iyo ciddii dariiqooda raacay siday marayna waa saas. Ta'wiilaadka ashaaciro iyo maaturiidiyo ama bicibaara ukhraa khalafku ay la yimaadeen meel kale kamay keenin, jahmiye iyo muctasila laga soo dhambalay. Baabka ta'wiilka waxaa a'immo ku ah muctasile iyo jahmiyo. Ta'wiilaadka ashaaciriya maaturiidiya ay sheegayaanna waa nafsu ta'wiilaat liljahmiyati waalmuctasila. Idan sifatu daxik Allah waa lagu sifaynaya, laakiin waxaa la odhanayaa qosalka uu Ilaahay qoslaayo kayfkiisa iyo qaabkiisa garan mayno, sida laynoogu sheegay baynu u rumaynaynaa una caqiidaynayna. Kayfiyad inaynu ogaanana waa ka gaabsanaynaa, waayo kayfiyadda ma garan karno. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Ya siduu Allah yahay isagunbaa garanaya. Laakiin bes naska iyo adiladu intay inoo sheegtay waa inaynu ku gaabsannaa. Mar labaadka waa inaynu idhahnaa qosolka Ilaahay lama mid aha qosolka makhluuqaadka. Mar saddexaadka Waa in lafdan wa macnan aynu sugnaayo isbaatinaa oo aynaan taxriif iyo tactiil midna ku samayn. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya laba nin oo midkoodka kala dilay, labadabana uu Ilaahay u qoslaayo, labadabana uu Ilaahay jannaynaayo ayuu xadiisku sheegay. Waa arrin marka la ijmaaliyo nowcan maa lala yaabayo, laakiin sababtay ku dhacday nebigu waa fasiro, waa caddeeyey. Wuxuu uhi labada nin midna wuxuu ahaa gaal buu ahaa, midna muumin buu ahaa. Kii muuminka ahaa baa jihaaday. Jihaadkii markuu jihaaday oo dagaalamay oo gaaladii la jihaaday baa kii gaalkaha dilay. Marka uu dilayo isagu gaal buu yahay. Muuminkaa hore waa shahiidnimo qaatay. Kii kaluu Ilaahay toobaddiina waafajiyey, kana toobadnimo aqbalayoo wuu islaamay, isna waa jihaaday. Jihaadku ninkii kale ku dilay ee ninkaa kale sababtiisa uu ku shahiidnimo qaato, isaguna ku shahiidnimo qaatay, oo isagana gaal kalaa dilay. Jannaday isugu tageen. Dilkuu qofka muuminkaa dilayna islaamnimadii baa lagaga dhaafay. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablahu. Camru bnulcaas wuxuu ka mid ahaa raggii dee sheegnaa ee gaalada ka midka ahaa ee muslimiinta la jihaaday. Waxay odhan jireen daahiyat alcarab, yacni waxa weeye xagga markaa khidadaha iyo fakerka iyo inuu khatar ku ahaa bay tilmaamayaan. Daahiyat alcarab bay odhan jireen. Ghaswatu Uxud, ciidanka fardoolayga ee Quraysheed isaga iyo Khaalid baa markaysa waxa waday. Dhabarjebintana labadoodaa sameeyey. Markuu islaamayey wuxuu yidhi yaa rasuul Allah ashtarit, waxbaan shartisanayaa. Markaasuu yidhi maxaad shartisanaysaa? Waxaan shartisanayaa buu idhi wixii hore iga dhacay in layga dhaafo. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, amaa calimta yaa Camru, amaa odhan maysid, iska jir. Waa maa naafiye ah oo hamsatulistifhaam la geliyey, maad ogaan miya? Amaa calimta yaa Camru, miyaanad ogayn Camarow, ana alislaama yajubbu maa qablah, islaamnimadu inay dumiso oo baabi'iso wixii ka horreeyo dembiya, miyaanad sidaa ogayn? Qofku hadduu islaamo dunuubtiisii horeo dhan waa laga masaxayaa. Marka ninkii gaalka ahaa ee muuminkii jihaadayay dilay oo muuminkii sidaa uu ku shahiidnimo qaatay oo ku istishhaaday, isagiina waa soo islaamay, isagiina waa jihaaday, jihaadkii baa markaa isagana lagu dilay, isna waa istishhaaday. Laba shahiid iyagoo abay jannadii isugu tageen, mid ka midaana ka kala dilay. Uma yatuubu allahu cala alqaatil, waxay koobsanaysaa laba shay: inuu Allah towbadda waafajiyey, mar labaadkana inuu towbaddii ka aqbalay. Suma taaba calayhim liyatuubuu. Alcallaamatu Ibnul Qayyim waxau yidhi toobadda uu addoonku toobad keenaa waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Ilaahay ka ahaatay, oo midna ay ka horrayso midna ay ka dambayso. Inuu helo buu u baahanaya. Summa taaba calayhim liyatuubuu. Labadaa towbadood maxay yihiin? Garannay albaabka towbadda inuu marka hore Ilaahay furay, taasi waaba ka sii wada horraysa. Laakiin labada uu sheegaya waa maxay? Marka hore waa in ruuxan towbadda la waafajiya oo tawfiiq cala tawba waa inuu Allah siiyaa, lowlaaha laa yatuub. Haddaanu Ilaahay tawfiiq siinin inuu towbaddii waafajiyo, ma toobad keenaayo ruuxu. Marka uu ruuxu toobad keenana towbaddii waa inuu ka aqbalaa, towbaddii waa inuu ka aqbalaa. Marka towbad kasta uu addoonku toobad keenaya waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Ilaahay ka ahaatay, oo midna ay ka horrayso toobadda addoonka, midna ay ka dambayso. Midna waa tawfiiqii, midna waa qabuulkii. Yadxaku allaahu ilaa rajulayni, markaa yatuubu allahu cala alqaatil labadu waa soo geliya. Yadxaku allaahu, Ilaahay waa u qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu u qoslaa. Qoslaan kayfkiisa iyo qaabkiisa aynaan garanayn, qosolka makhluuqana aan la mid ahayn. Nu'minu bihi kama warad. Yaqtulu axaduhuma alaakhara, labadaa ninoo midkood uu dilaayo ka kale. Yadkhulaani aljannata, labadaa ninoo labaduba jannada gelaayo. Waxaa kaloo bannaan inaad xaalayso oo xaalo muqadara ka dhigto, oo wuxuu midkoodka kala dilayaa xaal loo qadaray inay labaduba jannada galaan. Waa xaala muqadara, yacni ma aha xaalo muqaarina maaha, oo isla markuu dilaayo dee ma aha ina markaasay labaduba jannada gelayaan, laakiin dib bay jannada ka geli doonaan baa laga tilmaamaya. Markan uu dilayo midkood waaba gaal. Waa xaala muqadara.
Yuqaatilu hada fii sabiili illah, kaasi wuxuu u dagaalamayaa Ilaahay waddadiisa, fa yuqtalu, waa la dilaya, uma yatuubu Allahu cala alqaatili, intaa dabeed wuu ka toobad aqbalaya Ilaahay, toobaddana waa waafajinaya, waana ka toobad aqbalaya cala alqaatili, kii wax dilay, fa yuslimu, waa islaamaya, fa yustashhadu, waa shahiidnimo qaadanaya. Muttafaqun calayh. Yadxaku Allahu ilaa rajulayni, lagama tilmaamayo laba shakhsi oo qura oo aan laba kale oo la midi jirin, ee waxaa laga tilmaamayaa laba kasta oo sifadaas leh xadiisku sheegay. Waxay noqon karaan boqolaal bay gaadhi karaan, laakiin mid waliba waxay ka kooban yihiin dee laba. Marka labadii laba shakhsi maahe, waa laba nooc baynu tilmaannay.